Ninkii waano qaadanaya sooqiil ku filan maaha. Nimankuu shisheeyuhu qalday, Ingiriisku nimankuu qalday oo kibirku soo qaaday oo shisheeyuhu nimankuu Ingiriisku nimankuu qaltalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, qayraa dadka la leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysa, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waaye, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Waray nimankaasi isqaban maayaan oo hadda ninkaas public TV-ga fadhiya oo leh Israa'iil baynu walaalanahay oo islaamka iyo taariikhda iyo ummaddaba u gefaya la qaban maayo, baraa'ana laga qaadan maayo. Doorashada hadda socota, hadda doorashada socota oo lagula dagaalansan yahay maamulkan iyo hadda musharaxan la mahadiyey ee 2da sano cagaha dhulka ku xejiyey, waxaa ka mida niman u adeegaya nimankaas, iyaga oo ka fiirinaya keliya qadiyatu iqtisaad, lacag, iyagoo ka fiirinaya ganacsi. Halkaa nimanka maraya oo aad arkayseen ninkii lalahaa waa diblomaansi, rajo badan buu leeyahay, Soomaaliya u socdaa, waxbaa bedelaya, aad arkayseen sida uu u hadlayo. Niman u shaqaynayaba maanta musharaxiin ah oo maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan intee dagaal lagu jiray ah, waxay ka hadlayaan intee waddadu xidhnaanaysaa. War dagaalka iyo waddada la xidho anagu ma aanaan dooran, kumana aanaan faraxsanin, cidna duulaan kuma nihin. Laakiin inta nimankaasi miyirsanayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u aqoonsanayaan oo u soo laabanayaan, runta aqbalayaan, xaajo iyo nabad iyo gogoli suurtagal ka noqonayso, waddadooduna waa naga xidhnaanaysaa, ganacsigooduna waa naga xidhnaanayaa, qofkii u tagaana annaga ma aha. Ilaahayna waxaan weydiisan subxaanahu wa tacaala inta xabaalaha ku jirta iyo inta sariiraha saaran ninka khiyaaneeya oo u khiyaaneeya ujeeddo khaasa iyo ganacsi, Ilaahay ganacsigaaga ma barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysatid Ilaahay ku dhaafiy subxaanahu wa tacaala. Adigoo sugsugan oo lugaynaya dab Ilaahay kaa gelay waxaa haysatid. Waxaad haysatid oo hanti ah Ilaahay dab ha kaa geliyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay war 1000 wiil baa u dhintay dadkan sharaftooda iyo cisadooda inay soo laabto. Markii horena kuwaa iibsaday, markii horena kuwaa iibsaday. Qandaraasyo waaweyn baan ognahay iyo dhiilal la galay oo rag waaweyn la siiyey haddii waddadaa la furo. Ogos marka maalinta Ogos la yidhaaho waa maalin ummadda Soomaaliyeed biakmaliha ay leedahay. Waa maalin inta maqan ee qurbaha jirta ay Ilaahay baryayeen subxaanahu wa tacaala, kuwii joogayna ay nagu matalayeen geerida iyo dhaawaca oo maanta rag cimrigooda sariirta ku dhammaysan doona ay jiraan iyo hablo. Nimaan shilin bixin oo aan waxba u geysan oo aan xabad baandhaysa gadin oo xabad kiniina gadin ayaa maanta wuxuu ku gelayaa xaajada magaca business baan ahayoo oo waddada weyn la furo ah. Waxaas wax la aqbalaya ma aha. Ogos maalinaanu Soomaalida ka xigna maaha, waa maalinay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, waana maalinta 34 sano wixii la tabcayay oo shisheeye iyo jawaasiis isugu tageen dhabarka laga jabiyey wey. Yowmul akbar wa akram baa la idhaahaa maalintaas iyadaana. Intaasaan ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan xuso ashkhaas la yidhaaho oo aan xalay kusoo qoray Facebookgayga oo Reer Puntlandna, khaasatan reer Nugaaleed, walow aan ka tagay caaqilka, Caaqil Jibriil ninka la yidhaahdo, abwaanka halgamaaga sare. Horta reer Puntland waxaan raba inaan u sheego guud ahaan, ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Halka maanta la joogo in la soo gaadhana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku imtixaamay oo ku karaameeyey number one baa ka ahaydeen. Intiina wanaagsan way faraxsan yihiin weli. Inta aan wax fahansanayn oo aan sharixi karin waxa ay kula socdaan, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waa u cudur daaraynaa. Ma soo koobi karo dadka wanaagsan oo qadiyadan hormuudka ka ah. Dad badan baa waxay ii soo qoreen Suldaan Siciid iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Faroole Firdhiyay taageersan yihiin. Sheekh Cabdi Xirsi against buu ka yahay Firdhiye, wuuba ka soo horjeedaaba Firdhiye. Suldaankuna weligii Firdhiye lagama maqal, laakiin kor buu ka hadlaa kor. Ninka siyaasiga ee Maxamed Siciid Faroole la yidhahdana mabda'iyan ayuu wuxuu aaminsan yahay inay qadiyadani guulaysato, ninka soo baxayana isagu ma kala jecla, laakiin wuxuu dadka aragti kala yahay SNM wixii ay damacsanaayeen. Anagoo markaa ka jawaabaya sababta aan nimankaa u xushay baan qisa idiin sheegaya. Weligay maana sheegin qisada. Wax badan baa waxaan ka hadlay wacyiga gooni u goosatadu bulshadooda ay ku dhaqaan iyo wacyiga dadkii Puntland inta loo dhisay Puntland loo bixiyey inuu zero yahay. Taariikhda hadda aanan xasuusan, laakiin xilliyadii la aasaasay Puntland ah ayaa waxaa nashriyey nin 70 jir ama 60 jir markaas ahaa. Wuxuu nashriyey annagoo reer ah oo koondarka Garow, dadka Garoowa wax ka degan ah. Laascaanood buu ninkaas nagu shiriyey. Wuxuu noo sharaxay, wuxuu u bixiyey Somalilandta quruxda badan ee mustaqbalku siday u eg tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr iyo toddobaatankii oo u tegay Imaaraadka, Gadar iyo Baxrayn iyo isheeg Cumaan, iyo maanta sida ay u eg yihiin. Wuxuu noo sheegay waddankan Somaliland la yidhaahdo future-ka dhow sida u ekaan doono iyo annagu wax aanu ka noqon doono. Wuxuu noo sheegay dhammaan ilaha isku xidha iyo kastamyada laga soo gelayo Somaliland annagu inaanu degannahay oo aanu ku naaxi doono. Wuxuu noo sheegay magaalada Garoowe future-ka annagu inaanu yeelan doono, nimanka deganna aanu ka saari doono. Shirkaasi kow maaha oo laba maaha oo saddex ma aha. Anigu marka dadka lala shiraya waxaan dheeraa nimankan gooni ugoosatada ah xogtoodaan hayay, oo waxaanba anigu ku garaadsaday xogtooda. Intii aan garaadka yeeshanay nimankani Soomaalida iyagaa la hadlayay. Cidda qura oo Soomaaliya ay dhegaysataa iyaga wey. Wiilka 30 jirka ahi maanta record aan ka Hargeysa ahayn ma haysto. Maxaa yeelay, haddii 1998 la dhisay Puntlandna lama aanay tartamin oo dhinaca wacyigelinta bulshada kulama aanay tartamin, koonfurna zero bay ahayd. Iyagaa intaasoo qanawaad samaystay, BBC iyagaa qabsaday, VOA iyagaa qabsaday, dadka iyagaa la hadli jiray, wayna ka hadal badan yihiin dabcan Soomaalida. Ninkaa waxaan weydiiyey anigu, niyow anigu waxaad ku sheekaynaysid ma garan baan ku idhi. Nimankaana waxa uurkooda ku jiraan anigu ka warhayaa baan ku idhi. Annaga iyo Garowe waxay nala damacsan yihiin isku mid weeye. Wax Somaliland la yidhaahdo, Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen. War waxa aad noogu sheekarsa macquul baan ku. Nimanka marka reer Nugaaleed suulku fara waa ka goonni. Afartan oday oo caaqilka sawirkiisa aan ka tegay, Sheekh Cabdi Xirsi, habeenka Laascaanoodu qof lagu dilo 17, 16, 18, 19, 20, 21, 22, habeenka lagu dilo Laascaanood qof, subaxdii buu barnaamij samayn jiray. Wuxuu weydiin jiray Muuse Biixi ninka la dhaho iyo cidda halkaa joogta. Wuxuu weydiin jiray, kunkii qof waxaa ku jira hal qof oo leader ah, Sida muuqata, dadka aad dilaysaan waa dadkii leaderska ahaa, kuwii idinka idin aqbalay wey. Yaa idinka celin doona mujtamacani goorta idinku soo yaaco? Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi, xigmadda iyo ereyada uu dagaalka u isticmaalay isin Dhulbahantahay uma isticmaalin, mid Fiqishinina uma isticmaalin, mid Gabooyana uma isticmaalin. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, waxaan ka hayaa nimankaasi waddankay kala goynayaan, midnimada waddanka ilaalintiisuna waa waajib sharci ah. Waa intay awoodi waayeen nimanka culimmada ahee Lascanood jooga ah, marka laga reebo xafidahullah Sheekh Aadan Weli. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan ka hayaa buu yidhi, dagaalkii Kalshaale nimankaasi shisheeyaa wada, waddanka kala goyntiisuna waa baadil, ilaalinta siyaadada waddanka iyo midnimaduna waa waajib sharciya wey. Maantana wuxuu yidhi Laascaanood difaac uma baahna, waa goob dagaal. Haddii Laascaanood la dhaafo maxaa ku xiga? Garow waa ku xigta. Garow waa lagu murmaya. Waa daawateen Juxa oo leh Muuse Garow dul fadhiya, sankuu farta naga gelinaya, laa han qaran walaa han qabiil. Maantana iyagu u shaqaynaya. Suldaan Garasan kaawe. Siyaasi Maxamed Siciid Faroole ninka la yidhaaho wax badan buu pageka Facebookiisa kaga faallooday meesha ay Somaliland waxaa la yidhahdaa ku socoto. Way og yihiin marka nimankaasi si gaaray waxay og yihiin in Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo ay yihiin. Haddii Laascaanood maanta la burburiyana, mar labaad inay suurtagal tahay SNM intay shirka u gasho dadkaas inay waxaan hore u dhicin ka samayso waddanka. Calooshood shaqaystayaasha ku shaqaynaya ajandaha shisheeyaha isma weydiinayaan waxa ay ka shaqaynayaan aayo xumadooda. Hadda ka hor baan tusaale waxaan usoo qaatay, war waxaan ahay ninka ugu fog nimankaas. Haddaan maanta u tago oo idhahdo wasiirka gaashaandhigga siiya oo kaalaya Garow ila qabtana, way isoo raacayaan. War sidee u fikiraysaan? Aniga bay yidhahdaan waa horgalo. Wuxuu yidhi Hargeysaan aadaya. Anigoo 20 jira baan diiday in lay iibsado oo aan lacag qaato. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen muxuu yidhi? Isbaaradan ku diiday 20 jir, 50 jir kuma aqbalayo. Anigoo 20 jira baan diiday SNM inay ikaraysato oo weliba dan yar ah. Macdalla anoo 50 jir oo Ilaahay waxi siiyey subxaana wa tacaala. Waa mahadinayaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo culimmada Puntland guud ahaan, si gaarana waxaan u mahadinaya reer Nugaaleed. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taagiis, habeenkiiba way badhan lahaa bahalkii cawlaa bacilaaba goortay.